Bini aadamku waa saddex noocoo inteennana waynu iska helaynaa. Nooc waxaa la yidhaha Caucasoid oo qorqorane, waa caddaanka, Carabta, Hindida, innaga, Axmaarada, dadkaasa. Qolana waxaa la yidhahdaa Mongoloid, indhayarta, hebelshiina mid la yidhahdaa, mid boqol baa arksaa moogta. Qolana waa nagara, waa ragga timaha adag ee sanka ballaadhan, kuwaasina way naga buuxaan. Marka dadkii dadka dhalay baynu nahay. Anigu waxaan aaminsanahay xarfaha lagu hadlo qolo waliba xaraf baana karin. Faransiisku raa ma karo, khaa buu yidhahdaa. Canfarta waa leen siin ma karto, shiin bay tirahdaa. Kuwa biirka caba xa iyo ca ma karaan, ah bay yidhahdaa. Xaraf kasta afka kara waa Soomaaliga. Jinsi kasta oo ka guursado ka dhalayaana waa Soomaaliga. Saddexdii nooc ee bini aadamkuna waa iyaga. Soo garamaysid? Nebiye xabaalaha ambiyaad baa jira. Ummad kasta waxaa loo diraa Sheekh Mukhtaar Sooma mise u tegey, culimo badan baa joogtee, rasuul afkooda kula hadlaya si uu xaqa ugu bayaamiyo. Maynaan garaneen xidigiskan odayaasheenu yaqaaneen 28-kii xarafka higaada Carabiga, alif ilaa ya, waa 28-ka goda, waa Qur-aankii oo samada lagu faygalay. Rasuulo Soomaaliya way jireen, laakiin maynaan garanayno xilligay ahaayeen. Latin Americana way jireen, laakiin ma garanayno xilligay ahaayeen. Waayo Ilaahay baa ilaala u diray qoom kasta rasuul. Aayad haddaan haysto miyaa khaldana? Taasi waa taa. Haddaba daraasadaha afka Soomaaliga aanu ka samaynaya waxaan ka soo qaadan karaa kuwa aan bini aadanka laga heli karin af Soomaaliga mooye. Waxaa ka mid a midaan u bixinay laba aflayn. Laba aflayn Qur-aanka waxaa laga helay Suuratulmudasir, aayad ku jirta "Rabbika fakabir". Rabbika fakabir haddaan dib u akrin waa "Rabbika fakabir". Beriyaanu dugsiga hoose dhigan jiray, waxaan noola dhigi jiray dibqaloocu bahal buu galay, bahal buu galay. Caqrab taxta barqa haddaan dib u akrin waa caqrab taxta barqa. Inaga waa dhowr iyo 40, 50 eray. Dad bal dib u akriya, soo dad ma haddee. Nin dib u akri waa nin. Gog waa gog. Reer waa reer. Daad waa daad. Luul ama lool ama laal, saas oo kale. Gaag, gaag yar baa haday. Waxaa kaloo jira iyagoo dhexda ka furan. Silis haddana waa silis. Deked haddana waa deked. Raadaar haddana waa raadaar. Ilaali haddana waa ilaali. Aad bay u fara badan yihiin, tobanaan iyo tobanaan bay afkeena ku jiraan. Af keliya karaana ma jiro. Afafka afkii dhalay weeye. Bini aadamku Geeska Afrika ka farcameen, dhulkaa Puntland loola jiray ilaa Boosaaso ilaa Saylac waa la wada ogyahay. 1000 qof bay ahayn markay tageen. Qolo kasta in bay ku hadashaa, inna way iloobeen. Ingiriistaan ka helay 300 eray oo af Soomaaliya. Keenee ku horreeyay baan u bixiyey. Buuggaasi wuu soo socdaa, beri hore mar baan daabacay. Afku wuxuu ka mid yahay shanta qodob ee taariikhda laga tixraaco, ama archaeologyga la qodo lafaha iyo carbon 14-ka lagu eego oo cimrigiisa lagu soo saaro, ama written recordska godqalada. Xitaa farta geeleen oo dhan, Soomaali oo dhan, nin baa ka qoray bil dhowto Soomaaliya inay ahayd far jirtay oo Soomaalidu isticmaali jirtay. Soo garamaysid? Midna waa oral tradition oo waxay kuteento ilaa 3 qarni baa lasoo qaataa. Qodaalkii ugu weynaa wuxuu noqday Geeska Afrika. Farta hieroglyphiyada la yidhahdaa waa harag qallafay. Afka Cibraaniintu ku hadashaa waa Soomaali. Carabidii qadiimka ahayd oo dhami, nin korneyl oo la odhan jiray Faarax Nadiifo, reer Asaanood ahaa, Allah u naxariistee, ayaa wuxuu ka qoray ilaa 1500 oo eray oo carabidii qadiimka ahayd oo dhami af Soomaaliya caadi noqotay, ilaa uu Qur-aanka xitaa markii dambe u dhaadhacay. Soo garamaysa? Marka afkii afafka dhalay baa tihiin, dadkii ugu qurux badnaa baa tihiin, dalkii ugu qanisanaa baa tihiin, diintii ugu xaqsanayd baa tihiin. Waxaan ka naxaa marka la yidhahdo dalalka saboolka, ma ku yarana reer Yurub ee biraha le khayraadkoodii dhamaystay baa biraha khayraadka Afrika laga guro inta la warshadeeyo haddana dib loogu soo celiyo baa hodana, mise innagaa hodana? Waa kuwa inaga dhaadhiciyay markay baruur waayeen bay ila nimanka waxa hayaa cadceed la-aan iyo oon xoolaad la-aan, mise naashif noqdeen, iska caddaayeen, diir caddaan noqdeen. Markay Afrika yimaadaan way isku dilaan naaguhu ninka ka noqdo Afrika ee guduuta hilibka xoolaha una cadceedda isu dhigo. Soo garamaysi? Midabka Soomaaliduna madow maaha in maadareyaal, waa midabka waa dahabi, nooca gaari karaana ma jiro. Maleega abeheena imka. Waayahay, daraasadahan usoo noqonayaa afka Soomaaliga waxaa ka mid ah lamaano isku qobtalan baan u baahnaa. Mid erey baad sheegaysaa, xaraf buu ku dhammaanayaa, isla xarafku waxaa ka bilaabmaya mid ereygii la mid ah. Waxaan idhi awr, maxaa ugu dambeeya? Rati baa ka bilaabmaya raadi. Awr iyo rati isku mid muhiimsa maha. Waxaan idhi hog, muxuu ku dhammaaday? God baa ka bilaabmaya. Hog iyo god isku mid muhiimsa maha. Saas oo kale habaas, siigo, guul, lib, waa laba laba kuwaas, iyagoo saddex saddexa. Jid wuxuu ku dhammaaday da. Daw baa ka bilaabmay jidka la mid ah. Daw wuxuu ku dhammaaday laftiisu waa.
Waddo ayaa ka bilaabantay, saddexduna waa isku mid. Waxaa tidhi iyagoo afar afara waa tiri. Waxaa tidhi buuq wuxuu ku dhammaaday qa. Qaylo ayaa ka bilaabantay qaadi. Qaylo waxay ku dhammaatay o. Or baa ka bilaabantay oo qayladii la mid ah. Marka dambe lixlix bay gaaraysaa. Dabaal inay nacasadu nagu badnaayeen oo fariidadu nagu yaraayeen, afkaynaynu ka helaynaa. Waayo fariidka fariid iyo warac iyo dinac baynu leenahay, doqonkana ilaa dhowr iyo toban. Marka dabaal Qur-aankaa baa Ilahay ku sheegay dee, oo Ilahay baa yidhi: "Aktarahum laa yacqiluun, aktarahum laa yafqahuun, aktarahum laa yashkuruun." Badankoodu wax ma oga, badankoodu caqli ma soo garamaysid. Cayowga ma jeedo, lamaanahan isku qabtanan baa ila galay. Dabaal wuxuu ku dhammaaday la, waxaa ka bilaabmay liid. Liid wuxuu ku dhammaaday da, waxaa ka bilaabmay doqon. Doqon wuxuu ku dhammaaday na, waxaa ka bilaabmay nacas. Nacas wuxuu ku dhammaaday sa, waxaa ka bilaabmay sacsac ama sagagir. Waa lixda halkaasuu gaadhaya. Lamaanaha isku qabtaan waa nooca, waana afka Soomaaliga mooye afka laga heli maayo. Xarfaha labalaaba ee toddobada waxaa ka sameeyey kelmado, weero fara badan. Waxaa ka mid ah dulmar gaaban, dalamara gabana, dulmar gaaban, magaaladan baro, Boorame nala deg, godaalo ma beeran, rag maal badan, ma rabno dagaal, ma rabno gaalada, gabar dulman, miro gal badan, ragba ma duulin, marin galbeed iyo qaar kaloo badan deh. Markaa miyaa loo baahan yahay ereygii ahaa munaalo garaadba? Soo meesha ka bixi maayo automatica. Waa yahay. Waxaa jira afka Soomaaligu sida uu u dhisan yahay, afka keliya ee kala sheegi kara hadle iyo lala hadle xagga naxwaha markaynu ka hadlno ama dhismaha afka, annaga iyo innaga afaan Soomaaliya inuu kala sheegi karaa ma jiro. Annaga markaan leeyahay, annaga odayaasha ah iyo idinka dhallinyarada oo kale, annaga kuma jiro lala hadlihii, soo ma aragtid? Laakiin hadle iyo lala hadle markay isku jiraan waa innaga. Innaga caawa madasha joognaa, innaga iyo annaga ma kala fahamteen? Af kala saari karaan Soomaaliga ayna ma jiro xagga dhismaha afafkana. Weedha qodobka raaca Soomaaliga waxaan ku soo koobay oo toddoba xarafo, saddexna labkay raacaan, saddexna dhadiga, midna wuxuu raacaa labadaba. Waa ta iyo da iyo sha waxay raacaan dhadiga, ka iyo ga iyo hana waxay raacaan labka. Aadu labadaba way raacdaa, in yar bay ka raacdaa dhadiga. Haydh haydha, aadi baa raacda, waa dhadig. Caydh caydha, saas oo kale. Feedh feedha. Laakiin labka daah daaha, suuq suuqa, shaah shaaha, way badan yihiin labadaasi. Aadii labadaba way gashay. Taadu waxay gelaysaa dhadiga keliya. Lug lugta, beer beerta, gacan gacanta, bidaar bidaarta, saas oo kale. Daadu waa maxay? Labo labada, saas oo kale. Lamo lamada, qabo qabada, daa baa raacday, waa dhadig. Shaaduna wax kastoo la ku dhammaada ama shaa baa raacda oo dhadigaysaa ama qodobka kaa baa raaca oo labeeya laba. Gaada maroodi maroodiga, guri guriga, saas oo kale. Xoog xoogga. Kaadu waxay raacaysaa matala nin ninka, mas maska, ceel ceelka, saas oo kale. Toddobada markaa erey baan u bixiyey koobaya ta ka ag hadasha. Waxay ka ag hadlaysaa magacii dee ma ku qodban tahay ta ka ag hadasha. Markaa waa tadii iyo gaadii, ha da sha, toddobadii qodob ee af Soomaaliga saasaan kusoo koobay weedha ta ka ag hadasha. Waxaa jira oo kale mid laandabar oo xarfaha labalaama baada iyo ma'da mooye shanta kaleba gadaalay ka raacayaan. Iyana way badan tahay, waa daraasado fara badan, buugga Afdhaaf baa laga helayaa. Qodobkana Ingiriisiga iyo Carabidu wax macnaa ma leh, mana sheego qodobka Carabiga ah ama almacrifa alifka iyo laamkaasi tiro keli iyo wadarna ma sheego, lab iyo dhadigna ma sheego. Halka keenu ka sheegayo lab iyo dhadig iyo keli iyo wadar labadaba. Ingiriisiguna waa da keliya, the boy, the boy, wiil wiilka, waa intaa keliya. Laakiinse hadday wax fara badan yihiinna waa da'dii, hadduu yahay wax yarna waa da'dii. Soo garan maysaa hortaana? Soomaaliga waxaa ugu soo dhow Talyaaniga. Talyaanigu wuxuu kala sheegaa qodobkiisu dhammaadkiisu keli iyo wadar iyo lab iyo dhadig sida Soomaaliga. Waana Soomaaliga, Carabiga, Talyaaniga iyo Turkiga.
Waa afarta luqadood ee sida loo yidhaahdo loo qoro. Ingiriisiga xarfahaan jirin baad akhriyaysaa, ama kuwo qoran baa ama kuwa aan qoran baad akhriyaysaa. Marka afarta afna waynu iska hagnaa. Talyaanigana ogaada, waxaa odhanayaa matalan lavoro waa shaqo, lavora waa shaqada, saas oo kale. Figlio waa ilmihii la dhalay oo wiil ah. Figlia waa kii, waa a, waa dhadig aadu ya, saas oo kale. Ooduna waa lab. Oodoodu markay keli noqoto lavoro soo shaqo ma ahayn, lavori i bay isu bedeshaa, shaqooyin. Aaduna waxay jamac ku noqotaa Talyaaniga ama wadar e. Ragazza, ragazze bay noqonaysaa, waa dhalinyaro, dhalinyaro fara badan. Taama la fahmi? Xaggaad sheegista qodobka ee labka iyo dhadiga ama kelida iyo wadarta Talyaaniga isku midna, waxayna ka raacaan erey kasta xagga dambe. Soomaaligana wuxuu ka raacaa qodobku xagga dambe, Carabda iyo Ingiriiska wuxuu ka galaa xagga hore. Midkoodna ma sheego keliya iyo wadar. Da waxyaabaha aynu leenahay ee binaadamka ka duwanaya waxaa ka mid ah dadkan inay cilmi lahaayeen. Qofka reer miyiga baa tiraa waa jaahil. Jaahil maaha, wuxuu yaqaanaa kun wax. Adigu PhD baad sidataa, waxaan af Ingiriisi hayna ma taqaanid. Xoolahaaga haddii hadhub laguu dhibo 50-ka alaada ramagaa maal ma maali kartid, soo garamaysid. Beerahaaga ma taqaanid. Diinta haddii lagu weydiiya Qur-aanka, in fact diinta waa layga badiyaa, waa oranaysaa ya aqoon-yahana waa tahay. Ilaahay ma taqaanid, wuxuu ku faray ma taqaanid, wuxuu kugu xoolahaagii ma taqaanid, degaankaagii ma taqaanid. Marka bal ninkii reer miyiga ahaa ilaa dabaylaha idaha ayuu eegayaa, xilliga sidkoodu garanayaa, roobku saadaashiisa yaqaanaa, wuxuu ka rarayaa meesha bannaan oo dhan, ama xilligay ku ay iduhu dhalayaan inay diraac ku beegan tahay buu arkayaa, wankuu ka xamilaya masaanay uba dhalinba, soo garamaysa, uba ramindee ee dhirta yaqaana, ee mayeedhaanka daweynaya, ee af garanaya, ee shanta meelsi yaqaana, ee dabaylaha iyo eerarka iyo roobka iyo wax walba yaqaana, ee dhirta intaa kuna geed mid walba ka xoolaha u fiican geynaya, ee la kala xabawarinaya anigoo mara inta idaha u fiicanna meesha dooxooyinka lala doonayo, meesha tigsimaadka riilka kun wax yaqaana. Jaahil baynu ku nidhi, waayo dee Ingiriiska gumaysiga baa inaga dhaadhiciyey, inana waa qaadana, soo garamaysa. Marka waxa weeye afka Soomaaligu waa hodan, daraasado fara badanna waa ka samaynay, naxwihiisiina haddaa la qorayaa. Aniga iyo Yusuf waxaan lagu casumay Muqdisho, berri baanu tegaynaa afsa noo sii duceeye haddii Ilaahay idmo. Guddiga af Soomaaliga heer qaran baa la dhisayaa. Shaqalo badan baa guddiga, shaqo badan baa hawsha u taalla. Erey bixin baa la rabaa, shaqalo dhiman baa jira, naxwaa jira, kun wax baa haddii Ilaahay idmo oo ummad dowladdu baa wax ka qaban karta dee. Marka waxa weeye hadday garteen waa ugu hambaleynaynaa, wixii talooyin noogu geenaa, idinkuna waad noo soo ducaynaysaan, wixii su-aalaana waan ka jawaabaynaa, wixii aan ku khaldamana iga raalli ahaada.